Kusoo dhowaada sheeko la yaab leh oo xambaarsan cashar lama iloobaan ah. Waa dhacdo xanuun badan oo ku saabsan aabbe hantida iyo lacagta ka doortay carruurtiisa, iyo gabadh yar oo wejihi doonta dugaag iyo bini'aadam naxariis daran, midba midka uu ka sii khatarsan yahay. Aan wada dhex muquunno dhacdooyinka murugada iyo mucjisada xambaarsan ee gabadhaas yar soo martay. Fadlan dhegaha u fura si aad u ogaataan xaqiiqada dhabta ah ee sheekadan yaabka. Tuulo ka mid ah tuulooyinka Carabta ee nabdoon, halkaas oo guryaha dhoobada ahi ay isku duubaan geedaha timirta ee dhaadheer, lana faqaan siraha wakhtiga, waxaa ku noolaa nin dadka dhexdiisa ugu caan baxay bakhaylnimo xad dhaaf ah, kaas oo markii dambe magaciisu noqday mid tusaale loo soo qaato. Waxaa la odhan jiray Saalim. Adduunkana ma uusan arki jirin wax ka qiimo badan lacagta, ilaa uu jacaylkii uu u qabay diinaarka uu ka adkaaday wax kasta oo kale oo ka mid ah dareenka iyo naxariista. Saalim looma gartayn wiil, taasina waxay ahayd mid habeen iyo maalinba ku abuurta walaac, wuxuuna saddexdiisa gabdhood u arki jiray kuwa culays weyn ku ah oo ay tahay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan isaga rido. Wakhti yar gudahood wuxuu labadiisii gabdhood ee waaweynaa u guuriyey rag waayeel ah oo da' ah. Sababta keliya ee uu sidaas u sameeyeyna waxay ahayd in ay bixiyeen meher weyn, isagoon u aabayeelin oohintooda, mana uusan rajeynin inuu ka naxo aayahooda. Balse gabadhiisa ugu yar, Layla, waxay ahayd mid ka duwan. Waxay ahayd mid qurux badan oo qalbiyada soo jiidata, waxayna ahayd mid deggan oo indhaheeda ay ku jirtay murugo qoto dheer, sidii iyadoo dareemaysa waxa sugaya. Waxay arki jirtay waxa ku dhacay labadeeda hablood ee la dhashay, waxayna habeen kasta ku noolayd cabsi aamusan, iyadoo Ilaahay ka baryaysa inuu xaaladdeeda beddelo ama uu jilciyo qalbigeeda aabbaheed. Laakiin Saalim ma ahayn dadka ay qalbiyadoodu si sahlan u jilcaan. Maalin ka mid ah maalmaha waxaa tuulada yimid taajir qani ah oo la odhan jiray Xaamid, kaas oo lahaa xoolo iyo dahab badan, dadkana dhexdiisa looga yiqiin hanti xad dhaaf ah. Laakiin sidoo kale waxay isku dhex sheegi jireen naxariis darradiisa iyo dhaqankiisa qallafsan. Markii uu Saalim maqlay warkiisa, damac ayaa qalbigiisa ka huray oo wuxuu bilaabay inuu fikiro: "Kani waa caruuskii ii keeni lahaa wax uusan cid kale ii keeni karin." Wuxuu u diyaar garoobay sidii uu ula kulmi lahaa isagoon ka labalabayn, wuxuuna u bandhigay inuu guursado Layla. Wuxuu bilaabay inuu ku ammaanay quruxdeeda sidii iyadoo ah badeeco suuq dhexdiisa taal, oo uusan u arkin qof leh qalbi iyo dareen midna. Taajirkii ayaa eegay Layla markii uu arkay, farta ayuuna saaray isagoo si la yaab leh u dhoola caddeeyey, waxaana uu ku yidhi cod aad u qabow: "Meeqa ayaad doonaysaa inuu noqdo meherkeeda?" Saalim kamaba uusan xishoonin, wuxuuna u sheegay tiro aad u weyn. Taajirkiina isagoon marna ka labalabaynin ayuu oggolaaday doodiisii iyo inuu bixiyo lacagta asagoo aan dood ka keenin. Waxay ula muuqatay taajirka in arrintu aysan ahayn wax ka badan inuu iibsanayo hanti kale oo ku soo kordhaysa tiisa. Markii ay Layla ogaatay waxa uu aabbaheed go'aamiyey, ayay ooyday oo ay si murugo leh u tiri: "Aabbow, waan ku baryayaa, ha igu samayn sidii aad walaalahaygii ku samaysay. Waxaan doonayaa nolol sharaf leh oo isfaham leh. Marnaba ma doonayo xoolo iyo hanti." Laakiin Saalim ayaa si qalafsan ugu qayliyey asagoo aan u nixin: "Aamus, kani waa nasiibkaaga weyn, mana lumin doono fursad qiimo leh oo tan oo kale ah." Habeen qabow oo aamusnaantu ay tuulada ku habsatay ayaa Layla loo gelbiyey gurigii taajirka, qalbigeeduna wuxuu la gariirayay cabsi iyo ducooyin. Waxay dareemaysay sidii in loo wado meel mugdi ah oo aysan garanayn waxa halkaas ugu qarsoon. Ninkan aysan weligeed ka arkin indhihiisa wax aan ka ahayn eegmo qabow. Waxay soo gashay gurigeedii cusbaa, wuxuuna ahaa dhisme aad u weyn oo qurux badan, laakiin wuxuu u ekaa qasri mugdi ah oo aan lahayn wax ruux iyo diirimaad ah. Markii albaabka weyn laga xiray dabadeed, waxay dareentay in nolosheedii hore ee xorta ahayd ay soo idlaatay, wixii hadda ka dambeeyana ay wajihi doonto wax ka naxariis daran inta ay qiyaasi karto. Habeenkaas waxaa soo muuqday wejigii ugu horreeyey ee dhabta ahaa ee ninkeedii. Habeenkii koowaad ma ahayn sidii ay Layla rajaynaysay ama ay ka baqaysay uun, balse wuxuu noqday mid ka sii naxariis daran sidii ay qiyaastay. Markii uu albaabka si adag uga soo xiray gadaasheeda, wejiga Xaamid si kedis ah ayuu isku beddelay, sidii maaskaro ama weji shareer ka soo dhacday wejigiisa. Dhoola caddayntii yarayd ee qarsoonayd ee muuqatayna waxaa markiiba beddelay qabow cabsi leh iyo indho aan weligood aqoonin naxariis iyo naxariis darro. Wuxuu yidhi isagoo leh cod qalafsan: "Si fiican ii maqal, hadda waxaad joogtaa gurigayga, wax kastana halkan anigaa xukuma oo go'aamiya. Ma doonayo inaan maqlo wax cabasho ah, ma doonayo ilmo iyo baroor midna, mana doonayo diidmo iyo amar diido. Ma i fahamtay si cad?" Layla way gariirtay, waxay isku dayday inay isxakamayso, waxayna hoos u tidhi: "Haa," laakiin taasi ma qancin isaga. Wuxuu u soo dhowaaday hal tallaabo, isagoo si aad u adag u leh.
Codkaaga kor u qaad oo hadal si cad. Haa, ayay tidhi iyadoo qarka u saaran inay ooydo oo ay ilmadu ka soo daadato. Laga bilaabo daqiiqadaas waxaa dhab ahaan bilaabatay nolol cusub oo xanuun badan, nolol aan diiranayn, aan naxariis lahayn, aan bini'aadanimo gebi ahaanba lahayn. Maalmihii hore ee xanuunka badnaa, Layla waxay isku dayday inay isku qanciso in arrintu tahay keliya shoogga bilowga guurka iyo in ninkeedu uu isbeddeli doono wakhti kadib. Laakiin waxay si degdeg ah u ogaatay xaqiiqada xanuunka badan oo ahayd in Xaamid wuxuu ahaa mid qalafsan wax kasta, hadalkiisa, dhaqankiisa, xitaa aamusnaantiisa iyo eegmadiisa. Wuxuu gebi ahaanba u diiday inay dibadda u baxdo, albaabadana wuu ku xidhi jiray marka uu baxayo, wuxuuna kula xisaabtami jiray faahfaahinta ugu yar ee guriga ka dhacda, sidii in ay tahay maxbuusad xabsi ku jirta oo aan ahayn xaas uu guursaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Layla geesinimo isgelisay, waxayna tidhi, "Waxaan si weyn u rabaa inaan soo booqdo qoyskayga, ma aanan arkin iyaga tan iyo guurkaygii." Wuxuu si aftimo leh u jaleecay asagoo ku qoslaya si jeesjees ah oo yidhi, "Qoyskaaga? Ma waxaad u malaynaysaa inaad halkan ka bixi karto markaad adigu doonto? Iska ilow arrintan, mar dambena ha isoo hadal qaadin." "Laakiin iyagu waa qoyskayga." Iyadoo aan xitaa dhammaystirin weedheeda ayuu weji dharbaaxo oo aad u xooggan dhulka ugu riday, isagoo aad u xanaaqsan oo qaylinaya, "Aniga qoyskaaga ah hadda laga bilaabo, mana bixi doontid ilaa aan fasax aan ku siiyo. Dib dambena iima weydiin doontid fasax bixid." Habeenno badan waxay ku oysay aamusnaan buuxda. Habeen ka mid ah habeennada qabow ee xilliga jiilaalka, iyadoo fadhida daaqadda agteeda, dayaxa eegaysa, iyadoo indhaheeda ay ka buuxaan ilmo qarka u saaran inay daataan, ayay maqashay hadal hoose oo dhex maraya ninkeeda iyo mid ka mid ah raggiisa waardiyaha u ah. Ma aysan u jeedin inay basaasto, laakiin ereyada ay maqashay ayaa ka dhigay in qalbigeedu istaago cabsi darteed. Wuxuu lahaa, haddii ay isku daydo inay baxsato maalin uun, marnaba kuma soo noqon doonto iyadoo nool. Halkeedii ayay ku fadhiisatay iyadoo barafowday meesha ay joogto, waxayna dareentay argagax aysan horay u dareemin nolosheeda oo dhan. Ma ahayn keliya hanjabaad eber ah, balse wuxuu ahaa ballanqaad dhab ah oo geeri ah. Laakiin moolka cabsidaas waxaa ka dhashay fikir cusub: baxsad. Miyay Layla ku dhiiran doontaa inay fuliso arrintan, mise fikirkani wuxuu noqon doonaa dhammaadkeeda dhabta ah? Tan iyo habeenkaas Layla ma aysan ahaan sidii ay horay u ahaan jirtay. Cabsida oo keliya ma ahayn waxa deggan qalbigeeda, balse waxaa isku dhex qasmay shay cusub, shay u eg dab yar oo aamusnaan ku weynaanaya oo ah rajo ifaysa. Isla markiiba waxay aqbashay fikirkaas. Waxay istaagtay iyadoo ka labalabeynaysa daqiiqado, waxay eegtay hareeraheeda sidii iyadoo sagootinaysa goobtan maxbuusnimada ah ee sannadaha badan xabsi u ahayd. Kadibna waxay nafteeda ugu faqtay, "Ama hadda ayaan baxaa ama weligay kama bixi doono." Waxay si degdeg ah u xidhatay cabaayadeeda, waxayna qaadatay wax yar oo cunto ah oo ay heshay, waxayna ku baxday tallaabooyin khafiif ah oo aan la maqli karin. Habeenku wuxuu ahaa mid madow oo gudcur ah, hawaduna aad ayay u qabowday, laakiin qalbigeedu wuxuu la holcayay cabsi iyo go'aan adag. Markii ay ka sii durkaysay guriga, waxaa bilaabmay codad aan la aqoon in la maqlo, codadka habeenkii iyo dabaysha. Laakiin si kedis ah waxay maqashay cod la yaab leh gadaasheeda. Si tartiib ah ayay u soo jeedsatay, qalbigeeduna wuxuu ku sigtay inuu istaago garaaca. Laba indhood oo ka dhex ifaya mugdiga yey weyn. Layla way barafowday oo dhaqaaqii baa istaagay. Waxay la soo baxday gacanteedii gariiraysay, waxayna u tuurtay xoogaa cunto ah. Yeygii ma uusan weerarin mana cunin iyada, balse wuxuu fadhiistay hortiisa sidii isagoo fahmaya xaaladdeeda. Isla wakhtigaas Xaamid oo ogaaday inay baxsatay ayaa raggiisii wata oo raadinaya. Waxay maqleen codadka raggiisa. Yeygii wuxuu u dhaqaaqayay si degdeg ah. Markii raggii Xaamid yimaadeen, wuu weerarayay, kadibna wuu dhuumanayay si uu u difaaco Layla. Daqiiqad xasaasi ah ayuu Xaamid isku dayay inuu keligiis hore u socdo, isagoo baadi goobaya Layla, isagoo aan u aabayeelin khatarta iyo madowga habeenka. Si lama filaan ah ayaa yeygii weynaa hortiisa ka soo muuqday. Waxaa dhex maray daqiiqado gaaban oo loolan ah, laakiin waxay ahaayeen kuwo xasaasi ah oo go'an leh. Qaylo aad u dheer ayaa ka dhex yeertay kaynta dhexdeeda, kadibna aamusnaan buuxda ayaa xigtay. Layla oo sii fogaanaysay kana cararaysay goobta ayaa maqashay qaylada naxdinta leh. Way istaagtay ilbiriqsi, qalbigeeduna aad buu u gariirayay. Ma aysan ogayn in wax walba ay dhammaadeen iyo in kii xumaa uusan weli dhiman, balse wuxuu ahaa kii la weeraray. Waxay ku jirtay laba cabsi dhexdood: in Xaamid uu badbaaday oo uu dili doono, ama in yeygii difaacayay uu dhintay. Waxay nafteeda ugu faqday cod gariiraya, "Yaa Rabbi, maxaa meeshaas ka dhacay?" Waxaa soo maray daqiiqado aad u culus oo cidhiiri ah. Kadib waxay go'aansatay inay sii fogaato oo aysan marnaba dib u noqon. Waxaa gadaal laga ogaaday in Xaamid uu ku dhintay Weerarkii yeyga. Kadib dhimashadiisii, warkii tuulada ayuu gaaray. Layla waxay noqotay mid xor ah oo dhaxashay hantidii badnayd ee ninkeeda naxariis darada ahaa. Aabbaheed Saalim wuxuu isku dayay inuu u soo noqdo si uu hantida ugala wareego, asagoo leh, "Aniga aabbaha ah." Laakiin Layla waxay si adag u tidhi, "Lacagtaadii iibkayga waad qaadatay, tanina waa xaq aan anigu leeyahay. Dib dambena iguma xukumi doontid." Sidaas ayay Layla ku bilowday nolol ay ku dheehan tahay sharaf iyo xasilooni kadib markii ay ka baxday madowgii dheeraa. Waxay dib u guursatay nin wanaagsan oo la yidhaahdo Yuusuf, kaas oo siiyey qiimaha iyo naxariista ay mudnayd. Sheekadu waxayna baraysaa in damaca, hunguriga iyo bakhaylnimadu ay burburiyaan aadanaha, halka naxariista iyo sabarku ay badbaadiyaan nafta oo ay keenaan guul iyo sharaf dhab ah. Ugu dambayntii, cadaaladda iyo naxariista ayaa ah aasaaska xiriir kasta oo guulaysta, ee ma ahan lacagta iyo muuqaalka. Sidaas ayaa dhibaatooyinka ugu xun ay isu beddelaan bilowyo cusub, marka aan rajo yeelanno oo aan ogaanno naxariista Alleh. Ha hilmaaminina inaad ku salidaan Nebiga salallaahu calayhi wasalam. Sheekadeenna maantana halkaas ayay ku eg tahay. Saaxiibyaal, subscribe-tiyo like-tiyo share-tu waa noo muhiim. Mahadsanidin daawadayaasha sharafta leh.